Kulankan oo lagu taageerayay xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, isla markaana ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, haween iyo nabadoono ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale lagu casuumay wasiirka waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare Cabdiraxmaan Awdaahir, islamarkaana taageero iyo garab istaag ay u fidiyeen beesha uu ka soo jeedo. Dadkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa taageero weyn u muujiyay dowladda federaalk Soomaaliya oo u horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee Khayre, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen wasiirka waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare Cabdiraxmaan Awdaahir.
Shirkan ballaaran oo qiimaha badan waxaa maanta isugu beesha beelweynta Xawaadle oo taageeraysa dowladda federaalka oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay iyo Xasan Cali Khayre, wasiirada cusub oo hadda lasoo magacaabay oo wasiirkeennu hadda nagala joogo, dhammaan waa taageeraynaa. Dardaaran xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinkula qaylo jirnay weji cusub, weji cusub, weji cusub aan idinkula qaylo jirnay. Weji cusub waa yimid, dowladduna waa weji cusuba, taageera oo gudbiya oo siiya kalsoonida.
Wasiirkooda cusub oo taageera dowladda federaaliga oo madax ka yahay Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa towbadii towfiiqda inuu nagu waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cadowga inuu Ilaahay ka koriyo asaga iyo inta kula jirto. Intaa markaan idhaahdo, waxaa farxad noo ah oo siduu u sheegay Cabdulqaadir in maanta si biniye ah dadka halkan joogo oo wasiirkoodii loo idmaday isla markiiba u jawaabay ee taageeray. Horta aad iyo aad bay farxad noo tahay. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay inuu wasiir Cabdiraxmaan noqdo kii loo riyaaqo oo yacni sida loogu hanweyn yahay oo maaragtay gaarsiiyo ummadda.
Halka waxaan aad iyo aad u taageeraynaa dowladda federaalka oo madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka iyo diinta iyo daacaddaba mid ku shaqayna Ilaahay inuu ka dhigo. Intaas wax ka badanoon sheegaynaa ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaa hadallo kooban ka jeediyey Mudane Cabdiraxmaan Awdaahir oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey beesha taageerada ay u muujiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda cusub, islamarkaana uu u ballan qaaday in ay si hufnaan ah u wada shaqayn doonaan.
Waxay la tahay wixii dardaaran ahaay, wixii taageero ahaay, wixii ma arkaysaa talo ahaay, waad soo dhiibateen. Hoostana waa laga xariiqay. Gebigoodna waxay ahayn wax ku ool, waana la qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay la tahay aniga taageerada aada u muujiseen dowladda waa mid ma arkaysaa muhiim ah, waana mid farxad gelinaysa dowladda. Taasina waxay sahlaysaa wada shaqayntiinna iyo xuquuqdiinna in si sahlan ay ku timaado. Marka waxay la tahay aadaa u mahadsantihiin taageerada aada muujiseen. Qarannimaa dadka deeqdo, taasaan ku ekeysanaynaa. Taas wixii ku yimaadana annaga faa'iido weynaa noogu jirayso.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.